Aayaadkani waxay tilmaamayaan xuquuqu raaci waraciya. Qofka madaxdee ummadda u talinaya xaq buu leeyahay in loo dhowraa ay waajib tahay. Ummadda la xukumaya ee loo talinayaana xaq bay leedahay ay waajib tahay madaxdu inay u dhowrto oo aanay ka dayicin. Xaqa lagu leeyahay xaakimku waa inuu ammaanadooda u ilaaliyo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, cadaaladna waa inuu ku kala xukumo. Cadaaladna halka laga helayaa waa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qawaaniinta basharku ay qorqortaan garsoor laga heli maayo, waayo Ilaahii abuurunbaa addoommada u garsoori kara, cid kaloo u xaqsoori kartaa ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Marka madaxda muslimiinta u talisa xuquuqda raciyadu ay ku leedahay ee ugu waaweyn waxa ka mid ah ammaanaday u dhiibteenna inay u ilaaliyaan, cadaaladna ugu garsooraan. Cadaaladduna waa shariicada Rabbi uu soo dejiyey inay ku kala xukumaan oo ay ku maamulaan. Madaxdiina xuquuqda ay leedahay waa in la maqlo oo loo dhega nuglaado oon laga hor iman oon ummaddu lagu kicin. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Muuminiintii ee Alle iyo rasuulkiisa ateeca, talada iyo amarka kuwa u saaxiibkee idinka idinka midana ateeca baa la yidhi. Minkum waa min almu'miniin, oo qofka daacada iyo xurmada kugu lihi waa qofka muslimkee ku maamulaya. Minkum ayaa lagu qaydo, ay min almu'miniin. Marka madaxweynihii mu'minka ahaa daacuu kugu leeyihi. Waxaanay culimmadu ku fasireen ulul amri minkum alculamaa'u walumaraa, culimada iyo madaxda muslimiinta. Culimmadu waa umaraa oo waa ulul amri oo waayo arrinkii diintay ummadda u hayaan, waa in lagaga dambeeyo diinta cid walba aanay iska faragelin. Madaxduna waa umaraa oo xilkii adduunyada iyo siyaasadday dadka u hayaan. Dee nin walba inuu taliyo maahae cidda talada loo dhiibta waa in looga dambeeyo oo aan waxa weeyaan lagu qabsan. Daacada Ilaahay iyo daacada rasuulku sideeday u taagantahay, iskeedu ay u madax bannaan tahay. Oo atiicu llaaha wa atiicu rasuula labadaba ficilka atiicu waa la soo celiyey, waayo mid walba sideeday u taagantah oo u madax bannaan tahay oo gaarkeeda lagaaga rabaa inaad la timaadoy waajibkuugu tahay. Laakiin ulul amriga oo madaxdiiyo culimada ah ficilka atiicuu lama soo celin ee wa ulil amri minkum unbaa la yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen halkaa waxaa laga fahmayaa in daacada madaxda iyo culimmadu aanay mid iskeed u madax bannaan oo u taagan aanay u ahayn ayaa laga fahmayaa ficilka atiicuu soo celin la'aanta la soo celin waayey, iyo daacadani inay tahay daacatun taabicatun litaacati illaahi wa rasuulih, waxay daba socotaa oy raacsan tahay uun daacada Alleh iyo daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa lagu addeecayaa madaxda iyo culimada fii taacati illaahi wa rasuulih, Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka ayaa lagaga dambaynayaa wixii waafaqsan. Hadday macsiyo iyo waxaan sax ahayn amraan, falaa samca walaa taaca, maqal iyo addeecidi ma jirta markaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inama ataacatu fi lmacruuf, waxa daacadu ahaatay uun, macnaha waxa laysku addeecayo xagga madaxda iyo culimadaba waa un wixii wanaagsanee macruuf ah. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ruux makhluuqa lagu addeeci maayo macsiyada Ilaaha khaaliqa la caasiyayo. Oo waalidkaa oo kuugu xaq badan Alle iyo rasuulkiisa inaad caasido ku addeeci mayse, dee wanaag iyo macruuf unbaad ku addeeci. Marka taacatu lwullaat waa fii taacati illaahi wa rasuulih, oo wixii macsiyo ah lagu addeeci maayo.